Wadayaasha gaadiidleyda bajaajka ah ee isticmaala qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan burburka ka muuqda wadooyinka magaalada Jowhar. Cali Taliye Cabdi oo kasoo warrama magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib roobab laxaad leh oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu da'ayay deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Tani Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana waddooyinka qaar ee magaalada jaray daadadka roobka raxmaadka Eebe. Kuwaanina waa qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka ee ka howlgala gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxa ay baaq u jeediyeen maamulka Hirshabelle si ay wax kaga qabtaan burburka hareeyay waddada oo ay sheegeen in ay dhibaato ku qabaan xilliyada roobka.
Sidaan unahay mootaale, waxaan codsanaynay marka qaar, marmarka qaar markaas roobka da oo kale waddada aan ku dhib qabno oo kale, sida kontaroolka oo kale beesaana laga qaatay, canshuur beesaana laga qaatay. Dowladda waxaan ka codsanaynay Soomaaliya inay waddadan noo samayso oo markaas roobka da dhib aan qabnayo, waddadii waa isku xirxiran tahay oo waddadii meel loo kala leexda male. Mideeda kale, jigaboonta beesaana laga qaaday, shatina beesaana laga qaaday, wax hadda oo wadda oo noo samaysanna male. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay waddada noo sameeyaan. Intaasaan codsanaynaa keliya.
Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan ka cabanaynaa jidka in maamulka Hirshabelle ay noo sameeyaan. Waan ku shaqay la'nahay. Maalin Ilaahay keeno, bil kasta shatiyaa nagala qaadaa, 150,000 oo shati ah, 10,000 oo isbaaraha yuumiyo sibdi kasta ayaa nagala qaadaa. Waxaan rabnaa in maamulka Hirshabelle jidka ay noo qurxiyaan. Wax allaale wixii oo markaas nagala raba anakana waa dhiibnaa, jidkana waa ku shaqay la'nahay. Muga waxaan rabnaa in jidka nagala sameeyo oo markaas aan ku shaqaysan karno aan ku shaqaysano. Xilliga roobka waa dhibaatadayna ugu daran, waa xilliga roobka. Roobka dowda waa xilliga aan shaqay la'nahay oo jidkina oo xun yahay, ee mootooyinka isku dhacayaan, ee gaardameerada ay ku dhacayaan, ee dadka halis ay yihiin. Muga jidka in nagala sameeyo oo markaas anaka shati iyo wax alaale wix nagala rabo markaas aan dhiibno diyaaraan u nahnay, laakiin jidka in nagala sameeyo aan jecelnahay.
Aad iyo aad ayaan dhibaato ugu qabnaa, leannaha dhibaato fara badan ayaa naga soo gaarto, ka bilaaw Hantiwadaag, Geelojaaw meel la yidhaahdo ilaa iyo Kongo ilaa iyo Kulunsoorale meel la yidhahdo, dhib ayaan ka qabnaa. Baabuurta meesha ay ku gadoomaan waay, dhib xoogla ayaan ka tirsanaynaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa cid alle ciddii khusaysa niman iyo nimanka Umar, waxaan ka codsanaynaa in ay aad iyo aad waxay noogu qabtaan. Magacayga naaneysteedana waa Kabiiro Stu ayaa la yaqaanaa, gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhashay. Si fiican haddeera laga soo qaaday $6 laga soo qaaday oo shatiga ah.
Bil walba $6 miya?
Hadda laga soo qaaday $6 shati. Waxaa isii dheer checkpoint wax la yidhahdaa laga qaadaa sabdi weliba 100,000 laga qaadaa. Dhibaataana ka tirsanaa.
Sidoo kale waxa ay sheegeen in ayaga mootaaley ahaan ay dhisan karaan waddada dhex marta magaalada, balse haddii laga dhaafo, waa sida ay sheegeene, bil ka mid ah shatiyada markaasi dowladdu ay ka qaadaan mootaaleyda.
Waa haddii hashaas bil noogu dhaafo oo yacni inaan iska qabsano oo waddada aan dayactirno diyaaran u ahaaleen, laakiin tii aan unug nalaga ogolaanin waa bil walbo joogta noogu imaato beesaaga nalaga qaado, wadda oo noola dhisowna male.
Wallaahi wax kasta haddii la isku taxaluujiyo waa la samayn karaa. Dadka hadday iskaashtaan waa samayn karaan. 800 iyo dhowr mooto ayaa hadda beled ka shaqayso, baabuura ka shaqayso, gaadiid. Hadday iskaashtaan, lacagahooda iyo waxooda ay isku dartaan, waa laga yaabaa inay samaysan karaan jidkooda. Muga maamulka hadday noo samayn karaan waan ka rabnaa inay noo sameeyaan. Haddii anaka samaystayna leeyihiin shatiga iyo isbaarooyinkana ay naga joojiyaan, anaka jecel inaan samaysano.
Cali Tali Cabdi, Som News TV, Jowhar.